Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ka hadlayay munaasabadda 1da Luulyo ayaa waxa uu soo hadal qaaday kabixitaanka maamulka Hirshabelle oo uu ku dhawaaqay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle in maamulka Hirshabelle uusan ahayn mid laga baxo, taasina loo baahan yahay cid walbo ku aftirsata maamulkan inay ka shaqeyso nabadgelyada iyo horumarka dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray inuu xilka meerta uu yahay, taasina loo baahan yahay in dowlad wanaagga laga shaqeeyo. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad, wuxuuna uu sheegay in maamulka Hirshabelle uu diyaar u yahay sidii howlgalkaasi uga bilaaban lahaa galbeedkii bariga Hirshabelle.
16 sano inay cadowgu haysteen, runtii guul weynay aheeday. Duulaankii laga soo qaaday Feerfeer iyo Matabaan iyo duulaankii Balcad laga qaaday iyo Cadale iyo Raagaceelle inay isugu tagaan degmada Aadan Yabaal, guul weyn oo u soo hoyatay runtii waxay ahaaday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana reer Hirshabeelle. Cid kasta ee gacan ka geysata waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Dagaal haddii la galo, waxaad ogtihiin dad badanaa lagu weynayaa, naf iyo maalaa lagu weynayaa, dad badan oo qaaliyahan ku weynay. Laakiin xorriyad kasta ee la gaaro, sidaad ogtihiinba, naf iyo maalaa lagu weynayaa. Calankan hadda taagan oo korkaynaa 63 sano jirsaday, dad badanaa xabsiyuu galay, dad badanaa u dhintay, dad badanaa u dhibtooday. Tanuna waa midii oo kaleentood. Runtii dad badanaan ku weyna dagaalkaas, duulaankii aan galnay, dad badan oo qiimi badan qaaraa dhintay, qaaraa dhaawacmay, hanti badanna waa ku burburtay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha ka kiciyo, intii ku weysa hantidoodina bedel Khayre Allaha siiya ayaan leeyahay. Runtii waxaan rabaa ummadda Hirshabeelle hambalyaan leeyahay, mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo hambalyaan leeyahay. Inaan u diyaar garowno phase two-ga dagaalkaa la rabaa. Nimankan khawaarijta ah waa cadow mar labaad kacay. Cadowgii horo ee dalkan laga xoreeyey waa cadow kaloo lamid ah. Waa inaan asagana sidii kii hore looga adkaaday dalkan lagu xoreyn rabnaa inaan ugu xoreyna haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waana u mahad celinaa qof kasta ee gacan ka geysatay. Runtii waxaan rabaa iyadana inaan u mahad celiyo madaxda dalka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, siday uga go-an tahay oo dalkan cadowga muddada dheer u diiday horumarkii ee ragaadiyey ay uga go-an tahay inay ka dulqaadaanna. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa ka bilaaban deegaanada Hirshabeelle runtii horumar aada u ballaaran. Degmo kasta ee ka mid ah Hirshabeelle mashaariic waaweynaa ka fulowayso, sida ogsoontihiinba. Matabaan sida soolarkii, saldhigii, shaqo badan ayaa ka socoto. Meesha la yidhaha maxaa sidoo kaleentood, Buuloburte sidoo kale hawl uga socotaa. Meesha la yidhaha Aadan Yabaal, Moqokori, meesha la yidhaahdo dhammaan waxaa ka socda nalalka soolarka ahay, iyo hadday iskoolaadki tahay, hadday caafimaadki tahay, iyo dhan waliba ee bulshada adeegii yahay, dhammaan waa ka bilaaban yahay, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo.